Ninkan waxa laga arkay, Ilaahay muxuu tintaada u qaroofiyey, sankaadana muxuu Ilaahay u weyneeyey waa. Taasna waxaa ka jawaabaya wadamada aan deriskanahay, Etoobiya iyo Kenya. Dad arrintaas ayagaa soo fargeli doona hadduu Ilahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: dad isdilay isma daaweeyo, af iscaayeyna isma ammaano. Waxaa bataatan baqalad ah dad isdagaalay haddana isxabadeeyey, markhaati ma ahane. Waxaa mas-uulba ka ah dowladdii halkaas tagtay, ninkaas gurigiisa ku weerartay, asigoo mas-uul oo loo yeeri karay ama maxkamad loogu yeeri karay ama degmo loogu yeeri karay ama wax hoosaad loogu yeeri karay, saldhig boolis loogu yeeri karay, in yacnaha gurigiisa iyo maatada meeshaas joogti dadkaas ay baabi'iyaan ay ugu talagaleen. Baabi'intana wax hadda soo bilowday ma aha, 98-dii ayay soo bilaabatay, ilaa haddana way iska socotaa. Marka waxaan leeyahay maxkamadda sare qodobkan aad iyo aad ha u dhilaan dhiliso, ha u aragti badiso. Haddii ay baasha Habiye Hawiye ay noqotona, ninka annagaa maxkamad saaranayno, aqliga shuuto ku jiro, aniga igama shuuto badna, igama aqli badna shuuto, igama turufitoornimo badna, igama dadnimo badna, iga raayanimo badnimo. Magaceyga waa Yacquub Ismaaciil Cabdulla Aadan, waxaana ku noolahay Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaa maanta aad iyo aad aan halkan rabaa in aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo urur goboleedyada iyo beesha caalamka dhammaan in alla intii shaqo ku leh kiiska socdo ee Jenaraal Sheegow ay si khaas ay u khusayso guddoomiyaha maxkamadda ciidamada militariga ee qalabka sido. Waxaan kaloo la hadlayaa madaxweynaha, taliyaha ciidanka guud ee dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo la hadlayaa taliyayaalka ciidanka qeybaha kala gedisan, booliska, militariga, shacabka kuwa matalo ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan u soo joogsaday waxaa ka mid ah qofka bini'aadanka haddii xaqiisa la doonayo in la duudsiiyo amba la rabo in la baabi'iyo, waxaa markhaati laaga dhigi karaa qofkii asiga la dagaalamay ayaa markhaati loogu dhigi karaa, haddii la rabo dulanka in la koombeeyo ama baadilka la rabo in la koombeeyo. Balse Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul jaa alxaq wazaaqa albaatil." Baadilka waa suulayaa, haddii af uu ku suulaynina gacan uu ku suuli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkanba u dhaartay, waxaan dareensanahay in Jareer uusan matelin, uu wax mas-uuliyad ah uusan u haynin, waayo dhacdada siday u dhacday ilaa iyo hadda weli ma uusan ka hadlin. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5. Waxaan rabaa ka 0.5 ahaan madaxda dadka mas-uuliyiinta ee nagu matalo kuraasta Jareer Weyne maanta ku fadhiyo, doonayna inay ay wax ku qabsadaan oo danahooda ay ku qabsadaan. Maanta ninka xiran waa nin Soomaaliyeed, waa nin hadda dad ahaan aad u xigtaan oo xaquuqdiisana aad matashaan oo mas-uulna aad ka tihiin. Waxaan dareensanahay ka aqli ahaan Jareer intuu ka kulaan karaa wejiga labaad aan ku qaadnaa asiga. Wejiga koowaad wuxuu ahay Al-Shabaab, wejiga labaad waa laga soo cabsaday Al-Shabaab, waxaa la rabaa in Jareer laga dhigto. Marka waxaan la hadlayaa marka adduunka aan kala hadlayaa, caalamka, communitiga internationalka, maalgelinta Soomaaliya lagu soo maalgelinayo, hubka la siinayo, waxaa la rabaa sida anigoo kale iyo dadka iga dambeeyo, masaakiinta, haweenka, dhallinyarada Soomaaliyeed ee gaar ahaan beelaha Jareerweyne, beelaha Raxaweyn, beelaha Daarood in lagu gumaystaa la rabaa. Waxaan mar hore ka shakiyey markii Habiya wax noqday layidhi madaxweyne noqday in waraabo xil loo dhiibay. Ma habeenkaas baan dareemay, ma hurdin, wadna xanuunkaan qaaday, ilaa hadda waa i haya. Waxaan rabaa haddii riboodkan uu soo gaaro Xasan Sheekh, waxba annaga mas-uul uu noo yahay ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa mar walba ee madaxweyne walba uu dhahaa walaalahayna Kenya, walaalahayna Etoobiya. War anaaba Jareer ahoo isu xignee, adiga maxaa walaalo ku noqoteen? Hubkoodaa aragteen, cadadoodaa aragteen, dadnimadoodaa aragteen, awooddoodaa aragteen. Cabsi Alla uma dhahoosiin walaalahayna Etoobiya iyo walaalahayna Kenya, liannahu walaal maba noqon kartaanbo, waa gaal iyo muslimna kala tihiin. Weli ma hayo madaxweyne yidhi walaalahayna Jareer Weyne, ma hayo, weli ma hayo oo madaxweyne Soomaaliyeed, ama Siyaad Barre ha noqdo ama wixii ka dambeeyey, 10 madaxweyne oo waddanka soo maray.
Marka mar walba wax lagu gagableeyo oo loo dhaho walaalahayna Uganda, walaalahayna Burundi, walaalahayna hebelow, waa awoodda ay leeyihiin jariirtaas oo caalamka ku nool. Waxaan rabnaa awooddaas iyo mid la mid ah in aan annagana bannaanka aan la soo baxno, li'annahu dhimasho hadday timaado waa xaq, laakiin waxaa qaabdaro ah adigoo lagu dullaysanayo, lagu gumaysanayo in aad dhimatid, waa qaabdaro. Waxaan yeeli doonin oon marna aan qaadan doonin oon cod dheer iyo cod gaaban aan u dirayaa jareer meeshuu ku nool yahay, hadduu dalka iyo dibadda joogo, waxaa loo baahan yahay xaqii Ilaahay baa soo duudsiiyey. Waa sabri jirnay, waa nagula dul soco jiray. Waxaa maanta iyo wixii ka dambeeya aan farayaa Allahu akbarta ataa in ayna khusay karin meel walba ay ku nool yihiin nimanka shaadhiinta ah ee bannaystay dhiigga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, maatada, habeenka bannaystay, caddaystay in dalkan uusa degin. Weli lama hayo 32 sano waddankan dagaal uu ku jiraa. 32 sano maxaa ii dhiman aniga? 34 sano anaa jiro, 2 sano Siyaad Baran ka soo qayb qaatay, cunug yaraan ahay, kama sheekayn karo 32 sano, laakiin goobjoog waxaan u ahay arla Habiye ina dagaal uu ka socday. Hadda waxaan haddana ay dalka uu ku sii socdaa, weli dagaalkii uu ku sii socdaa. 60-ka sano dagaal maa leegu gaarsiinaa? Gumaysi maan ku gaaraa 60 sano? Rafaad maan ku gaaraa 60 sano? Ma dhicayso, Ilaahayna ma dhigin. Xaqaan ahay, xalaalaan ahay, xurnimaan leeyahay, joosaan leeyahay. Waxaan rabaa dawlad madax bannaan ee Jareerweyne si qaas u ah, hadday wax dulmaanna Jareerweyne loogu dacwoodo, maxkamad leh, ciidan leh, guddoon baarlamaan leh, madax sare leh in la magacaabo way suurtogali kartaa. Etoobiyaan dirisnahay, Kenyaan dirisnahay, ma aqaana wax nagula gumaysto. Ma dhimirkaan la'nahay? Ma aqligaynaa wax ka dhiman? Ma maskaxdaynaa gidis gidis u shaqaynayso? Wax nagula gumaysto ma garanayo. Nin hadda wuxuu yahay aan la garanaynin inuuna gumaysto annaga ma garanayno. Wadamada nagu dhow waa Kenya iyo Etoobiya. Annagaa walaalanahay, annagaa dadnahay, annagaa isku xigno, wax walbo ay maanta yihiin annagaa le eh. Walaalayaalow, naga warhaaya. Hadday Soomaaliya ay dhibaato ka dhacdo oo dagaal ka dhaco, kuwa joogo AMISOMta ah wayba noola joogaane, kuwa naga maqan gurmudkooda aan helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Marka maadaama kiiska uu dhacay in dadkii sheegu isdagaaleen, markhaatiyaal laga dhigay, haddana kiiska hal maal lagu soo afmeeray, maadaama kiiska uu custaay, sidee u aragtaa iyo maxaa laga filan karaa?
In adeerow, Soomaali waxay ku maahmaahdaa dad isdilay isma daaweeyo, af iscaayeyna isma ammaano. Waxaa bataatan baqalad ah dad isdagaalay haddana isxabadeeyey, markhaati ma ahane. Waxaa mas-uulba ka ah dawladdii halkaas tagtay, ninkaas gurigiisa ku weerartay, asigoo mas-uul oo loo yeeri karay ama maxkamad loogu yeeri karay ama degmo loogu yeeri karay ama wax hoosaad loogu yeeri karay, saldhig boolis loogu yeeri karay, in yacnaha gurigiisa iyo maatada meeshaas joogti dadkaas ay baabi'iyaan ay ugu talagaleen. Baabi'intana wax hadda soo bilowday ma aha, 98-dii ayay soo bilaabatay, ilaa haddana way iska socotaa. Marka waxaan leeyahay maxkamadda sare qodobkan aad iyo aad ha u dhilaan dhiliso, ha u aragti badiso. Haddii ay baasha Habiye Hawiye ay noqotona, ninka annagaa maxkamad saaranayno, aqliga shuuto ku jiro, aniga igama shuuto badna, igama aqli badna shuuto, igama turufutooranimo badna, igama dadnimo badna, iga raayanimo badna. Keligiisna wixii mas-uul ka dhigi waa Soomaali. Waxa meesha ay inay ka aragto horta loo baahan yahay. Waxa meesha lagu dilo waa Raxaweyn, waa Jariir, waa qashinka kale ee ku abtirsado 4.5-ka. 5.5-ka wuxuu ku abtirsadaa maxkamadaas lagu qaadaa. Nin oo maanta laandheero waa la leeyahay oo reer hebel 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 waa la leeyahay. Xasan Daaraweys meeqa sano u xiran yahay? Ninkii ahaay magaciisii meeqaa xiran? Axmed Daaci hebelow meeqa sano xiran yihiin oo qaarkood xur ay yihiin oo dib ay u shaqaysan waaan, ilmahooda ay ugu hoyan waaan. Marka ninkan waxa laga arkay, Ilaahay muxuu tintaada u qaroofiyey, sankaadana muxuu Ilaahay u weyneeyey waa. Taasna waxaa ka jawaabayo wadamada aan deriskanahay, Etoobiya iyo Kenya. Dad arrintaas ayagaa soo fargeli doona hadduu Ilahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.